Siyaasiga Cabdiraxmaan Macalin Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada London ee xarunta dalka Britain ayaa ka hadlay qaabka maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga oo keliya ah oo aan ku hadlaynin magac urur iyo wax kale, waxaan rabaa caawa inaan kasoo jeediyo halkan war murtiyeed aan isleeyahay waa xasaasi. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay, waxaan la soconnaa inuu u yeeray markii ugu horreysay ee la doortay, inuu u yeeray xildhibaanada beesha Gaaljecel, casumaad u sameeyey, una sheegay inuu ku faraxsan yahay in xildhibaanada dhammaan beesha Gaaljecel in ay asaga u codeeyeen ayagoo aan kala leexan, yihiinna beesha keliya ah oo ayagoo aan kala leexan asaga u codeeyay inta beelaha Soomaaliya jirto. Waxaan la soconnaa Soomaaliya inta mooshin lagu qaaday baarlamaankaas, mid madaxweynaha raalli ka yahay iyo mid raalli ka ahaynba, mar walba waxay la safanayeen madaxweynaha, ay la safanayeen xildhibaanada beesha Gaaljecel. Waxaa keliya ku kala leexdeen wuxuu ahaa kii Kismaayo oo madaxweynaha markaa ilaalinayay isbahaysigii Up and Up iyo beesha Gaaljecel xildhibaanadeeda oo ilaalinaysay danaha, yani arrimaha ka jira Kismaayo iyo dadka ay u yihiin xildhibaanada oo halkaas degan oo lagu dhahayo dhibaatada lagu hayo. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, qofka ku hili waa loo hiiliyaa. Madaxweynaha wuxuu taageeray Shariif Xasan kadib markuu magacaabay saddex gobol, asagoo Shariif Xasan idaacadaha ka sheegay, gaar ahaan afhayeenkiisa, uu yiri Gaaljecel ma degana saddexdaas gobol. Waa ku xumahay Shariif Xasan inuu yirahdo saddex gobol ma degano Gaaljecel. Gaaljecel way degan yihiin saddexda gobol, wayna awoodaan jidka Xamarka soo baxay Baydhaba aadayo raashin u qaadayo inay xataa jaraan way awoodaan, laakiin waa dhibaato hor leh noqonaysaa. Marka Shariif Xasan waxaan leeyahay, Gaaljecel waa fogeynaya, dad kalaan soo dhaweynaya, waxay lamid tahay titiin abuur timir siib. Marka ha isku dayin inaad colaad ka samaysid Gaaljecel iyo Digil Mirifle adoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan soo laabto arrimaha Jowhar iyo maamulkeeda laga sameeyey maalidhood Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa ka dhacay wax aan loo qaadan karin oo adag oo aad u xuna muxuu ahay ka dhacay meeshaas oo aad maarata cadaaladda uga fog. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo wasiirka arrimaha gudaha markii uu qaybiyey xildhibaanada nambarka delegateska ah oo halkaas ka imaanayo, wuxuu u yeeray beesha Habargedir, wuxuuna u sheegay inuu soo qaaday shan xubnood oo afarta beelo Habargedir iyo Dudubla uu soo qaado. Yes, waa ka dhashay, wayna mudan yihiin. Hase yeeshee waxaan ku faraxsanahay beesha Habargedir oo ah beel aan aada u jeclahay, ku ogahay dad badan oo karti leh oo caqli leh oo dulnimada necab iyo dulmiga necab inay meesha ka hadleen, oo qaarkood ay ku yidhaahdeen meesha aad ku soo qaaday shan xubnood ma ogid miyaa in dad badan oo beelahaas oo meesha degan lagu muxuu ahay lagu tacadi, miyaadan ogeen? Marka waxaan leeyahay hambalyo raggaas ayaga ah. Waxaan leeyahay arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Odawaa waa nin dhalinyaro ah, laakiin waxaan isleeyahay maadaama uu kusoo barbaaray waqti boolor ka talinaya muxuu ahay Soomaaliya inta badan, ayaa waxaan isleeyahay sadbursigaas noocaas ah yani in uu isleeyahay xal ay u tahay Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad aqoon u leh waxa ay sameynayaan, da-deedii leh, aqoonteedii leh, deegaanka yaqaano. Marka waxaa kaloo rabaa in meesha ka sheego beelaha la dulmiyey sida Gaaljecel, Guundhaba iyo beelo kale in ay xusuustaan hadalkii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo ahaa: xabsi ayaan ku galay Siyaad Barre waqtigiisii, xabsi ayaan galay Etoobiya ku galay, inta aan joogay Jowhar dhibaatada ay u qabsatay weli muxuu ahay mid lamid ah ima soo marin. Marka Jowhar waxaan leeyahay tegitaankeeda inaad hadda tagtaan idinkoo taxadir ah, inaad bal sugtaan ilaa aad ka aragtaan muxuu ahay wax u qalma dadka deegaanka iyo beelahaas degan oo cadaalad ku dhisan, inaad ka joogtaan oo aadan ku degdegin, wadatashi badan aad ka samaysaan ayaan aaminsanahay ilaa waqti dambe oo laga helayo cadaalad. Waa mahadsan.